Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ku sugan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogto, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa maalin dabaaldeg, waa maalin xus leh oo mudan in la weyneeyo. Waa maalintii dhidibada loo aasay aasaaska midnimada ummadda Soomaaliyeed, lana bilaabay inay qaran yeelato. Ma ahayn maalin iska timi, tacab iyo talo ayay ku timi. Waxaan rabaa inaan halkan ku bilaabo geeraar yar oo 58-dii mar nin Ingiriis ahaa oo boqoraddii markaa Ingiriiska ka arriminaysay eedde ay u ahayd uu yimi Hargeysa si uu u xogagaal waraysto dadkii reer waqooyiga ahaa iyo rabitaankooda. Laba nin ayaa maalintaa ka gebiyey. Nin wuxuu yidhi, war bal aan ooya, albaabka ii xidha, ninkaa araggiisa ayaaba i dhibaye, iga daaye. Ninka kale oo qurbaawi ahaa oo malaa ilaa iyo Australia soo maray oo waaye arag ahaabaa wuxuu yidhi, war ninka aniga ii geeyey, anaa la hadlaye. Maalinkaa wuxuu yidhi, waa 58-dii, wuxuu yidhi, albaabkaa Xamar Weyne iftiinkaa ka baxaya bay indhahaygu jiraanoo abtirsiiyo ma guurtee uunkay noogu xigaano, arwaaxdoodiyo taydu waa ushaa iyo diirka, odayna waa ka walaal. Wuxuu yidhi, lixdankan is ognahay oo rag ka oolaya mayhine, arrinkaas isu sheego, ogeysii madaxdiinna buu yidhi. Nimanka aad ku noqonayso in ay rag ballanin loo taallo lixdanka oo aanu midoobayno, intaa u sheeg buu yidhi. Qolooyinka markaa suugaanta iyo siyaasadda abla ableeya waxay yidhaahdeen ninkana xariifsanaa oo siyaasi ahaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, iyana inaan ku daro horta suugaanleydii abwaanada ahaa ee hal abuurka lahaa doorkoodii way ka soo baxeen, oo dee waxa gabay aynu xusayno ayaa caddaynaysa. Iyana waxaa doorkoodii ka soo baxay culimmadii oo halgankii ay galeen aynu ognahay. Doorka dhaliishu ay ku jirtaa waa doorka siyaasiga. Waxaan rabaa markaa laba qodobba inaan caawa kelmaddeyda ku soo koobo. Nin baa ila kaftamay oo maanta markaan soo socday wuxuu yidhi, war 26-kii hore sibaad noogu kululaysay, bal aayar buu yidhi. Meeshan koonfur baa la yidhahdaa buu yidhi, oo hadalka aada u cadcad lagama yaqaane, bal aayar u hadal buu igu yidhi. Marka caawa aayar baan isaga hadlayaa, laakiin haddana runta laisu sheegaya. Sidee bay midnimadani ku timi? Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Xasan, taariikhda waynu ka dharagsannahay. Midnimada waxaa dadka abaabulay odayaal iyo haween iyo dhallinyaro meel iska fadhiya may keenine, hoggaan bay midnimadu lahayd. Hoggaankaasina wuxuu ahaa hoggaankii ururada ama xisbiyada ka jira geyiga Soomaaliyeed. Iyagaa magac iyo hayb iyo tilmaan iyo yool u yeelay midnimada iyo faa'iidada ay leedahay. Ama SYL ha ahaadaan iyo kuwii badnaa ee koonfurta ka jiray, ama ha ahaadaan kuwii waqooyiga ka jiray ee SNL iyo NUF iyo USP ay hormoodka ka ahaayeen. Dee bahashii markaan dib u raacay waxaan idhi, war iyadoo bilaa xisbiya ma la heli karaa? Midnimadii waddadii loo maray arma ay ku habboonta in dib loo maro. Marka madaxweyne, horta waxaanu soo dhoweynaynaa hadafka ah in dalkan xisbiye inta loo guuro, bal siyaasaddu ay hayb yeelato, oo raggayga halkaa fadhiya dee reeraannu ka soo kala jeednaa, laakiin hadda magacyo kale inaanu la baxnaan u baahannahay oo xisbiyo iyo leh, oo la yidhahdo xisbigaasi midnimada afkaartaasuu ka aaminsan yahay, saasuuna ku keenaya. Waqooyiga waa la dooday, ragga qaar waxay yidhahdeen waran maynu 40 bixinnaa, ragga qaarna waxay yidhahdeen war cidlo laynaga helayaa, hadda midnimada aynu aadno. Sidii baa la raba inay dood xisbiyo ku dhisani ay Dhalato oo midnimadii xulusheesa la keeno. Waxaan intaa ku darayaa, Cali Xoosh baa ka dhawaajiyey sansaantii adduun weynaha ka jirtay 1900 iyo ilaa 1960-kii ee gumaystuhu uu ku habsaday Afrika iyo Eshiya iyo caalamul thaalidka waxaan loo yaqaan, mid la midaa adduunka beryahan ka jirta oo qarannimada iyo madax bannaanida inaan loo aabbayeelayn. Idinba waa ogtihiino, igama indhayaridin. Faragelin fare iyo gacmaba waa laisgelinaya beryahan. Weliba waxaa la rabaa markaa in intay Soomaali tashato, midnimadu waxay u tarayso ay isla meel dhigto. Anigu waxaan qabaa sunnihii taariikhiga ahaa ee aynu ku soo caanamaalnay wax walboo ka khaldamay in la sixi karo, siyaasadna lagu sixi karo, laakiin tiihi baa ku jira midnimadii. Dhambaal waxaan u dirayaa ragga carrigaa jooga, waqooyiga ka soo jeeda. Way ka dheregsan yihiin intaa uu Cumar Australia sheegay inaynu wadaagno. Warnimayo xisaabtiinna isu geegaysto, miiska wadahadalka soo fadhiistan leh oo waxa aad ku qancaysaan keena. Inana dowladda federaalka waxaa laga rabaa dowlad muuqaalkii hooyada leh, iyadaa hooyo u ah dowladaha kale iyo aabbaha, oo hor fadhiisata oo dimuqraadiya oo dastuuriya oo sal leh lagu soo hagaago. Haddaynu nidhaahno qolyo 4.5 isugu yimi baanu nahay, doorashona ma jeclin, dastuurna ma jecline, saa nagula kulma, arrimakaas inay naga gar helaan baaba laga yaabaa. Bal intooda aynu in dhaafno. Intaasna way iga dardaaran. Hadalka maanta madaxweynaha iyo madaxda iga sarraysa ayaa madasha leh. Anigu hal dhaan wade ayaan ahaa, bal inaan idin xasuusiyo in dalkii badhmaqan yahay. Ma aha macnaheedu in Somaliland uun laga hadlo. Marka midnimo laga hadlaya, cidhif walba iyo carro walba waa laynagaga jiraa, waana laynagu soo maqan yahay. Waqooyi iyo koonfur, galbeed iyo bari, bad iyo berriba damaca baa jira dalkan la damacsan yahay iyo dadkan iyo aayahooda. Inaynu isku tashanno oo mid ahaano baa inoo ballana. 12-kii waxba kama hadhin. Madaxdan hadalka intiisa kale u daynayaa. Yaan laga seexan baadigoobka midnimada. Aad baan idin salaamaya.
Aada u mahadsan yahay ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda. Markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.